The Somali part, to quote the late Abwaan Mohammed Nur Sharo, Biya Saabadaadka Looga Oharbaha Balantenu wa Shako. Mahadsanid. Thank you very much, ladies and
Runtii midkan waa warkii ugu farxadda badnaa ee aan kula wadaagayo. Safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya oo ahaa gacanta midig ee Xasan Sheikh, shakhsiga ku dhiirigelinayay in dastuurka uu beddesho, shakhsiga ku dhiirigelinayay doorashada been abuurka ahayd ee qof iyo cod, iyo shakhsigii u sameeyey sharciyadda beenta ah ee maalintii uu mandatekiisu dhammaaday Xasan xabaalo qof la kulmay, waa la bedelay. Dalkana si halhaleel ah ayaa xilligan looga saaray. Mucaaradka Soomaaliya ay hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo ugu dambeyn xaqiijiyey mid ka mid ah guulahooda ugu muhiimsan. Xubnihii sirdoonka Turkiga ee uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga ee magaalada Muqdisho ku sugnaa oo xaqiiqo fara badan ogaaday. Turkiga oo ugu dambeyn dareemaya khatarta uu u geystay ninkan, jihada siyaasadda Soomaaliya oo uu bedelayo xilligan, iyo mid ka mida mucaaradka Soomaaliya uu xilligan la dhiilgaraynayo. Maxaad ka og tahay in ninkan la bedelay ama la cayriyey uu xidid la ahaa Xasan Sheikh? Ceebtii adduunka oo xilligan bannaanka u soo baxday. Sidee ayaa shaksi madaxweyne Soomaaliya soo noqday uu safiir Turki ama safiir dal shisheeye uu mid ka mida hablihiisa u siin karaa si uu ugu dhowaado oo uu ugu hayo talada? Miyuusan ogeyn in safiirku uu yahay shaqaale ay dowlad dirsatay, maalinta loo baahdana xilka laga xayuubin karo? Caawa ma waxaa guul jooga Xasan mise safiirkii la cayriyey ayaa guul joogo? Runtii waxaa jooga safiirka, waayo gabar ayuu cidlo ka helay. Ceebtii adduunka ayaa xilligan haysata qoyska Xasan Sheekh Maxamuud, meelna kuma badbaadayaan, geedkay qabsadaanna wuu la ruqayaa. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa caddaymaha rasmiga ah ee muujinaya sababta Turkigu uu u cayriyey ninkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si rasmi ah ugu dhex milmay siyaasadda Soomaaliya. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca, sheergaraya, meel dheerna ka tuura. Waa 9-ka Juun, Tallaado, habeennimo ay sii baxayso, 2026. Afeef: runtii mucaaradka in ay Muqdisho dhexdeeda isku fidiyaan, in dagaal lagu soo qaado, in loo adeegsado drones, in loo adeegsado beebayaal oo ay gubaan, wax ka yar 2 beri, ma ahan bilooyin iyo sannado, waxay sahashay in wejiga dhabta ah ee Turkiga ee Soomaaliya bannaanka la keeno. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo kor joogto ahaana waxay ogaadeen cidda rasmiga ah ee siyaasadda Soomaaliya xilligan fadqalalada ama dheeriga ku ah ee aan fahansanayn waxa Soomaalida dhexdeeda ka jira, iyo Turkiga oo arrintaasi ay kala hadleen xaqiiqsadayna caddaymihii lala wadaagay, duqeymihii uu u geystay Turkigu diyaaradihiisu ay ka geysteen Koonfur Galbeed, shacabkii rayidka ayaa la xasuuqay, droniskii loo adeegsaday guryaha mucaaradka, beebayaashii la gubay. Intaasiba waxay ahaayeen guusha mucaaradku ay ku xaqiijiyeen yoolashooda wax ka yar 2 beri. Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa cidlo taagan, waana ku gabar la'yahay, waana ku xil la'yahay. Annagaa ku niri gabadhaada adigu sii nin shisheeye ah oo berri dalkan laga cayrin karo, shaqaalana ah. Ceb iyo ama kaag. Soo dhowaada. Qodobka ugu weyn ee aan haatan idinla wadaagayo waa cayrinta safiirkii Soomaaliya ee Turkiga. Dal waxaa cayriya safiirkiisa dowladda markaasi jirta. Maadaama mandatekii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhammaaday, awoodna uusan xilligan u lahayn in uu safiir shisheeye xil ka qaado ama cayriyo, mucaaradka Soomaaliya ayaa dalkeena ka cayriyey safiirkii jaajuuska ahaa ee Turkiga. Ninkan waxaa lagu tilmaami karaa gabrihii labaad. Haddaad maqli jirteen nin Gabro la yidhaahdo oo Etoobiyaana oo si foolxun siyaasadda Soomaaliya ugu dhex milmay, oo Wardheer aan dhehe Diridhabo iyo Jigjiga iyo Addis Ababa ugu yeeri jiray farta madaxda Soomaalida iyo maamul goboleedyada, Madaxweyne Farmaajona uu ka takhalusay markii xukunkii Abiy Axmed ee Tigreegu dhammaaday ama xukunkii Tigreega la dhacay. Soomaaliya maanta waxay galaysaa weji cusub. Shaksi ah gabrii labaad oo xataa dhaqankii Soomaaliga bartay oo qabyaaladda Soomaaliya dhex taalla ku dhex milmay ayaa dalkeenna laga qabtay. Shaksigan ma ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya, wuxuu ahaa shaksi tiktoker ah, tiktoker buu xataa noqday. Heer wuxuu gaaray uu si dhibli ah u dhex galo arrimaha Soomaaliya, taas oo keentay in daraf ka mida darafyada siyaasadda Soomaaliya isku haya ay ka faa'iidaystaan, iyadoo arrintaasi ay fadeexad ku noqotay dowladda Turkiga. Waa shaksigan xataa Soomaaliga ayuu bartay, saan qaybta hore idinkula wadaagay. Haddaba ila arka halkan, niman yahow, ninkan sababaha rasmiga iyo kuwa siyaasadeed ee isbiirsaday ee loo eriyey baan idinla wadaagaya. Horta ninkan waxaa sabab ah in la eriyey ilaa ay ka sokow mucaaradka, waxaa sabab ah weliba Sheekh Shariif oo mid ka mid a beebayaashii Turkiga gubay. Ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha loo mahad celiyo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Alper Aktaş. 70% shaqaalihii safaaradda Turkiga iyo isagaba waa la ceriyey. Waxaana ugu weyn qodobadan aan idinla wadaagi doono. Kow, aqoonsiga sharci darrada ah ee 16-kii May uu Xasan Sheekh Maxamuud siiyey, iyadoo safaaradda Ingiriiska, Maraykanka iyo beesha caalamkaba ay leedahay Xasan oo meandhaadkayga waa dhammaaday, wax heshiis lagu yahay qabo, ayuu ninkan Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray oo isla sawiray. Beyjka safaaradda Turkigana wuxuu ku baahiyey in Xasan Sheekh uu aqoonsan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waa sawirkan haddaad xasuustaan uu baahiyey. Sababta ugu horreysa uguna weyn waxay ahayd kulankii uu safiirku la qaatay Xasan Sheekh 16-kii May, maalin kadib markii uu dhammaaday mudaxileedkiisii rasmiga ahaa. Safiirka ayaa madaxtooyada ku booqday kuna soo qoray baraha bulshada, gaar ahaan website-ka iyo page-ka Facebook ee safaaradda, in Xasan Sheekh uu yahay madaxweynaha sharciga ee Jamhuuriyadda Federaalka. Tanina waxay meel dhac ku ahayd doorkii dhexdhexaadnimo ee dowladda Turkiga, waxaana loo arkay in Ankara ay si cad u taageertay muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee Villa Soomaaliya. Qodobka labaad, kumilanka Soomaaliya iyo shukaansiga siyaasadeed. Baaritaanada dowladda Turkiga iyo sirdoonka Turkigu ay sameeyeen muddaday joogeen Muqdisho waxay daaha ka qaadeen in safiirku iyo ku dhowaad 70% shaqaalihiisa muhiimka ah ee safaaraddu ay si buuxda ula milmeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna lumiyeen doorkii diblomaasiyadeed ee dhexdhexaadnimada, iyagoo u muuqday kuwo fulinaya danaha gaarka ah iyo dacayadaha siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheekh ee ka dhanka ahayd qeybaha kale ee dalka. Nin la yidhaahdo madaxaana furan oo raxan weyn ah oo Digil iyo Mirifle ah oo isku qaba inuu dhalay Xasan Sheikh ayaa nimankaa baxarkaa geliyey. Xoogaa mindhaa meelahan Turkigu inta tegay buu luuqadda Turkiga bartay. Wuxuuba ku soo baxayba jaajuuska Turkiga uga dhex shaqaynaya Soomaaliya. Wuxuuba heer uu gaarayba dadka Soomaaliyeed buu wasiir u yahay. Wuxuuba isku qabaaba qof Xasan Sheekh Maxamuud rabaayadu ah. Wuxuuba isku qabaaba qof qabiil gaara waardiye ka ah. Xataa wuxuu ilaaway inuu Digil iyo Mirifle yahay. Heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe ayaga aragnay waa rag Daarood ah, talow kuwan Sheekh Shariif iyo maxay ugu shaqaynayaan raggaas? Bal isaga haddaanba siduu u hadlayo ula hadalno, isagu waa maxaa dhexgeliyey Hawiyihii Daarood? Isaga maxaa Hawiye iyo Daarood dhexgeliyey? Ileen hadduuba leeyahay raggan waa rag Daarood, inta dhexdhexaadnimadii ka baxay oo ceeboobay buu wuxuu dhex istaagay bantar. Raggan waa rag Daarooda, bal kuwan ayaga gurigooda gubayo Axmed Madoobe iyo Deni la gelay waa rag Daarood ah. Adigoo afkeen lagula hadlaysaa marka? Ileen adaa qabiil, ileen si dowladeed umaada hadlin, si wasiirna umaada hadlin, adaa af qabiil ku hadlay. Adigu ma igaarka Xasan Sheikh baa tahay? Ma Hawiya adigu tahay? Ma Abgaal baa tahay? Ma Caligaaf baa tahay? Ma Wacayslaa tahay? Maxaa kaa galay rag Hawiyaayo is haysta haddii lagu yidhahda ka war? Heer wuxuu gaaray nacasnimadiisu ay liidato uu noocaas u dhaqmo. Adigu haddaad Digil Mirifle tahay oo maamulkii Koonfur Galbeed la afduubtay oo aad waxba ka qaban weyday oo mataqaanay dadkaagii la bahdilay oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku sanxiran yahay ciddii timaada Xamar, marka adigu ma waxaad rabtaa in maamulada kale oo dhan oo dalka ay sidaas oo kale noqdaan? Adiga haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax kuu yeeranayo, ma waxaad rabtaa inay dalku dadko dhan sidaas wada noqdaan?
Waxaa raggaas dhiiqada dhexgeliyey ee Turkiga dhiiqada dhexgeliyey waa caddaymaha boostiyadii ninkaas. Mucaaradku way shaqeeyeen, runtii way shaqeeyeen. Nimankaas caddaymahooda dhan bay qaateen. Xataa waxay qaateen markuu Fiqi sheegtay diyaaradihii F-16 ee Turkiga ee uu yidhi waxaan ku duqeynayaa Hargeysa, ee inta la cadaadiyo Turkigu dheheen annagaa le raaligelinta bixiyey. Dad waalwaalan oo maangarayd qaba oo maskaxdii dhimatay baa dalka Soomaaliya hogaaminayo. Xasan Sheikh oo waalan oo cagaf la ordayo iyo Fiqi iyo waxa noocaas ee madaxa nafuran loo bixiyay baa Soomaaliya mas-uuliyiin heer waxay joogaan dalkeenna ay meelaha taladu ka go-ayso noocaasa la fariisinayo. Waa noocii raggu markuu shirayo geedka garta lagu gelayo ama shirku ka dhacay laga kicin jiray ama aan la keeni jirin, waxraa raaci jiray wey. Noocaasa Soomaaliya hogaaminayo oo talada Soomaaliya meeshay ka go-aysa jooga, indha habeenada ah. Nin dhan baa wuxuu la soo istaagay diyaaradaha F-16 ee dowladda Soomaaliya. Haddana maalintii dambe wuxuu yidhi F-16 waxaa iskale Turkiga, waa ku khaldamay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay fudaydka iyo waalidaas ka war. Xamar buu ka soo socday, waxaan u socdaa Laascaanood Somaliland. Su haddana Laascaanood buu yidhi, su iga raalli ahaada, si kalea la ii fahmaya. Qof fudud oo shanta farood futada kula jiro oo waalan weeye Fiqinaha. Baarlamaanku ka hadlaya dastuurkii Faroolaan bedel. Ma cuqdad baa kugu jidho? Xataa haddaadba saas aaminsan tahay, maxaad ugu dhawaaqay? Xataa waxay qarsan waayeen nacaybkooday qarsan waayeen, qabyaaladooday qarsan waayeen. Bal nin dhan oo wasiir ah, Faroolaso isaga wasiir uma ah. Faroolaso adigu wasiir uma tihid. Hadda dastuurka waxaaba moodaaba qof cuqdad qaba oo Faroole la xifaaltamaya. Hadda dastuurka Faroolaa wuxuu dhigayaa in lacagta iyo ciidamada iyo ba Daacish buu ka hadlayay Fiqi. Niman kale la dagaalamay waa 200 buu yiri. Bal cadowtinimada dhan ee heerkay gaarsiisan tahay ninkaa ka hor, wasiirkii dhammaay ee gaashaandhigga Soomaaliya, nimankii caddaan iyo madow lahaa ee beerahaas lagala dagaalamay, markii ciidamada Puntland ay ku guulaysteen inay ka saaraan dalka iyagoon taageero military dowladda dhexe haysan, buu wuxuu baarlamaanka dhexdiisa ka yiri hadda meesha waxa lagu sheegayba waxay ahayd 200. Adigu haddaad taageeradii dunida iyo magacii Soomaaliya lagu soo helay aada haysatid oo laba wiiloo cagacad oo weliba tolkaa aada iska dhicin weyday, ciidanka Puntland waa kuwa geesiyaala. Xataa wuxuu ogaan waayey in Xasan Sheekh ku faanayo. Xasan Sheekh shir Uganda ka dhacay wuxuu ku faanayay guulihii ciidanka Puntland gaareen. Maraykankuu tegey, Qaramada Midoobey, wuxuu ku faanayay ciidamada Puntland guulahay gaareen. Xataa waxaasoo dhan waa ka baxday. Marna inay ku faanaan guulaha ciidanka Puntland, marna inay baasaboorka dhaawacyada lagu qaadayo diidaan, marna inay intay ka hadlaan baarlamaanka ay yidhaahdaan 200 maxay ahaayeen wixii lala degan, 10 nin bay ahaayeen. Heer waxay gaareen magaalada Boosaaso oo xarunta dhaqaalaha Puntland inay ka sumcad xumo ka gudbiyaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka noocaasa Soomaaliyeed baa taladii dalka u gacan gashay. Innaga waxaa laynagu mashquuliyey Yahuud iyo Imaaraad iyo sheekadaas. Waxaaba la ilaawayba koox habaar qabta oo cadiifadaysan oo qabyaalad qabta oo ciil qabta. Runtii way ciil qabaan kooxda, aad bay u ciil qabaan. Waxa noocaasa midnimo Soomaaliyeed marnaba kama shaqaynayaan. Deni iyo iyagaaba kasii daranba, Axmed Madoobe iyo Deni iyo meel loo raacdayba yaqaanaanba, kuwan baa kasii liito. Ma ka shaqaynayaan dan ummad Soomaaliyeed. Cadiifad iyo qabyaalad iyo ciilqabnimo qaabkay u hadlayaan, xataa ciyaalka tiktokarada iyo dadka qabiilada caaya ama dadka Facebooka jooga uma hadlaan. Xifaaltanka iyo nimankaas waxaaba tartamayaba maamul dowlad goboleed Puntland la yidhaahdo iyo dowladdii Soomaaliya. Waxaaba tartamaya oo isku jawaabaya wasiirro state iyo dowladdii wasiirro qaran. Wayba is ilaaween. Mar awooddoodii way ilaaween. Ma wasiirro qabiilbaa, ma af qabiil bay ku hadleen. Haddaba xubnahaas codadkoodiina waa lala wadaagay. Arrinta kale waa dacwadda mucaaradka ee ku saabsan isticmaalka hubka droniska iyo gaadiidka. Isbahaysiga mucaaradku waxay dowladda Turkiga u gudbiyeen dacwad weyn oo wadata: kow, in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ee Turkigu bixiyo loo adeegsaday kormeerkii hawada iyo cabsigelinta intii uu socday dagaalkii Muqdisho, iyo sidoo kale inay duqeymo ka fuliyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisu dhammaaday duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo lagu laayay ciidankii taageersanaa lafta kale. In gaadiidka gaashaaman ee Kirby iyo Cobra loo adeegsaday in ciidamadooda looga daabulo Baydhabo si loogu dumiyo maamulkii Koonfur Galbeed.
Iyo sidoo kale in maalintii ugu dambeeyey la gubay laba beebe oo dowladda Turkigu ay leedahay, iyo sidoo kale in ciidamadii Turkiga ee Haramcad iyo Gorgor uu soo tababaray dagaalada lagu dilay laguna qaqabtay, iyo in howlgalkii Hotel Elite lagu galay iyo hoyga Sheekh Cabdulqaadir Somow loo adeegsaday hubkii Turkiga si aargoosi ah, si siyaasadda Soomaaliya looga aargoosto mucaaradka. Labo, qodobka saddexaad, khatarta gashay danaha dhaqaale ee Turkiga. Mucaaradka hubaysan ee Muqdisho iyo maamulada diidan Xasan Sheekh ayaa si dadban ugu hanjabay in haddii Turkigu joojin waayo garabsiinta Xasan Sheekh ay khatar gelin doonto amniga howlaha shidaal baarista ee markabka Oruç Reis ee ku sugan xeebaha dalka. Ankara waxay ogaatay in hal safiir awgiis ay ka weyn tahay ama ay ku weyn karto mashaariic ballaaran oo malaayiin doolar ku kacay. Carada iyo nacaybka shacabka Soomaaliyeed. Turkigu wuxuu xaqiiqsaday in taageerada indhala-aanta ah ee madaxtooyadu ay keentay in shacabka Soomaaliyeed ay nacayb guda iyo dibadba u qaadaan dowladda Turkigu. Si loo badbaadiyo 15 sano oo saaxiibtinimo iyo sumcada oo ay Soomaaliya ku dhex dhisatay tan iyo 2011, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu, wuxuu go'aansaday inuu gebi ahaanba sifeeyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Gacan sarreynta iyo diidmada Puntland. Markii Turkigu isku dayay inuu dhexdhexaadinta ka bilaabo maamul goboleedyada, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inuu qaabilo ergooyinka Turkiga ilaa laga bedelo safaaradda dhinaca ka raran ee Turkiga, safaaraddaas oo dhinac la jirtay. Tanina waxay dharbaaxo istaraatiiji ah ku ahay Turkiga, waxayna ku qasbanaatay inay soo magacowdaan safiirkooda cusub ee loo yaqaana Farhaad Alkaan si dib loogu soo celiyay kalsoonidii maamulada dalka. Tallaabooyinkan ayaa keenay in Ankara ay si deg deg ah u badbaadiso dhexdhexaadnimadeeda ugana baaqsato in hubkeeda loo isticmaalo dagaal sokeeyo oo guud ahaanba Soomaaliya ka dhaca. Haddaba arrinkan maxay uga dhigan tahay mucaaradka Soomaaliya? Kow, waxay uga dhigan tahay guul siyaasadeed iyo wiiqitaanka Xasan Xabaale Qof. Miisaanka mucaaradka oo koray. Tallaabadan waxay muujinaysaa in Ankara ay aqoonsatay miisaanka iyo awoodda mucaaradka, iyadoo u tanaasushay dalabkooda in meesha laga saara saameyntii Villa Soomaaliya ee dhex tiilay safaaradda. Dhabarjab ku dhacay Xasan Sheekh. Waxay si toosa u daciifinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama saaxiibkiisii ugu dhowaa, sidoo kalena lasoo warinayo inuu markaasi xidid la ah ninka loo yaqaano Alper Aktaş, laga fogeeyey caasimadda, taasoo meesha ka saaraysa iskudaygii dowladda ee ahaa in mucaaradka lagu tilmaamo koox sharci darro ah. Xanibaadda hubka iyo darooniska dowladda. Magacaabista safiirka cusub ee Farxaad Alkan waxay mucaaradka u tahay damaanad qaad weyn oo ah in dowladdu aysan dib dambe u adeegsan karin diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar iyo gaadiidka gaashaaman ee Turkiga ee dagaalka gudaha Muqdisho iyo faragelinta maamulada. Amniga mucaaradku. Tani waxay meesha ka saaraysaa cabsida ay mucaaradku qabeen in awood ciidan lagu maquuniyo, maadaama Turkigu uu hadda si dhow ula socdo hub halka hubkiisu loo adeegsanayo. Xoojinta shuruudaha 90-ka maalmood. Maadaama Turkigu uu muujiyey tanaasul weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah, mucaaradku hadda waxay miiska la fadhiisan karaan isku kalsooni weyn. Waxay sii adkeyn doonaan dalabkooda ah in dalka lagu hago jadwal doorasho oo 90 maalmood gudahooda oo xal loogu helayo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaaday, iyadoo aysan jirin awood caalami ah oo ku qasbi karta inay aqbalaan muddo kordhinta halka sano. Jabinta istaraatiijiyadda beeleed ee dowladda. Guushan diblomaasiyadeed iyo codsigan Turkiga ee ku aadan la kulanka Puntland iyo Jubbaland waxay daciifinaysaa iskudaydii dowladda ee ahaa in mucaaradka loo qaybiyo laba garab: garab Xamar ku kooban oo Hawiye ah iyo garab Daarood ah oo Axmed Madoobe iyo Deni ah. Waxayna muujinaysaa in isbahaysigu Turkigu aan mucaaradku uu yahay isbahaysi qaran oo rari kara go'aamada dowladaha waaweyn ee saameynta ku leh Soomaaliya. Guushan markay waa warka farxadda le aan idiin wado ay tahay in loo dabaaldego. Guul ayaan u rajeynayaa Soomaaliya, guul ayaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliya. Runtii khatar ayaynu galnay haddii Ilaahay uusan nagu bixin Sheekh Shariif iyo Khayre, oo madaxweyne Sheekh Shariif ilaaladiisu aysan gubin beebayaasha Turkiga, oo aan dacwad laga furin, oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba aysan ka bannaan bixin Turkiga. Shalay banaanbaxba wuxuu ka dhacay Kanada. Soomaali badan ayaa soo qaatay boorarkii Turkiga, waxayna ka hor bannaan baxeen safaaradda Turkiga ee Canada ee Toronto, iyagoo si cad u sheegay in Turkigu uu joojiyay faragelinta uu ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Runtii khatar baynu dalku gelinay, waayo Xasanna caqli uu isku qabta male. Waa ninka gaaray heer uu yidhaahdo 90% Turkigu shidaalka Soomaaliya ha qaato, inta ka soo tegay gabdhihiisii hormo hormo ugu xoreynayo niman jaajuusiin oo Turki ah. Hadda maanta waa kaasa gabdhihiisiina ku gabdhala kuna xilla. Ceeb iyo fadeexad alla kubadda, dulli alla kubadda.
Cuqubadii culimadii uu barakiciyey iyo dadkii uu boobay baa haysata. Geedkuu qabsada waa la go'aya, kula go'yo dhegeedkaad qabsatid. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadeena.